Ciidanka Puntland ayaa nolosha ku qabtay ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Daawad, hadad ku cusub tahay boggeena, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan warbixinada maalinlaha halkaana ku soo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo weli howlgallada ka sii wada gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa deegaanada Puntland. Saddexda nin oo haatan ku jira gacanta hay-adaha amniga Puntland ayaa waxaa lagu qabtay agagaarka dooxada Teedsan oo u dhow laamiga dheer, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Xogta raggan ajaanibta ayaa waxaa la sheegay inay gudbiyeen dadka deegaanka, kadibna waxaa dhacay howlgal ay sameeyeen ciidanka amniga Puntland oo ku guulaystay inay soo qabtaan raggaasi ajaanibta ee ka tirsanaa kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa saddexdaa nin korkooda ku yaalay dhaawacyo rasaasta iyo astaamo kale, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Ciidanku waxay qabteen saddex ajaanib ah oo daruufo weyn ay ka muuqato dooxada Teedsan Warcaleed oo u dhow aagga laamiga ah, waxaana soo gudbiyey dadka deegaanka. Baaritaan ayaa ku socda, waxaana laga helay rasaas jababkooda iyo astaamo kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhinaca kale, howlgallada weli socda ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey Daacish, waxaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, iyadoo saldhigii waaweyn ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad gacanta lagu soo dhigay. Maamulka Puntland ayaa bishii Diseembar ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana ay sheegtay in tan iyo xilligaasi dishay maleeshiyaad ka badan 100 oo ka tirsan Daacish oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey noqday qayb muhiima oo ka mid ah shabakadda caalamiga ee Daacish, waxaana bishan bilowgeedii lagu fuliyey duqeymo deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad, iyadoo lagu qiyaasay tirada u dhexeysa 700 ilaa 1500 oo dagaalyahano ka tirsan Daacishta Soomaaliya ka dagaalamta lagu dilay duqeymihii iyo sidoo kale howlgalladii ciidanka Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Kastaba, Daacish ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya ciidamada amniga Puntland, iyadoo sidoo kale ay barbar socdaan duqeymaha diyaaradaha oo lagu bartilmaameysanayo fariisimaha iyo sidoo kale godadka ay ku dhumaaleysanayaan dagaalyahanada kooxda Daacish.